Baa daraja weyn leh, deegaankeeda ammaanan, dadkeenna horumar gaadhay, wanaagiyo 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 kala dambayn leh.
Anaa taariikha duuga, anaa dunya iyo mayd, garoomiyo jida diyaarsan, dekada iyo laba badoole.
Puntland baa daraja weyn leh, deegaankeeda ammaanan, dadkeenna horumar gaadhay, wanaagiyo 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 kala dambayn leh.
Arag jarayo maxjirka Daarasalaam oo runtii wakti hore ay ahayd in la furo, laakiin Ilaahay uu qadaray maanta in la furo. Adduunyadu sidaad ogtihiin waaba iska qabyo, iyadoo qabyaa un baana laga wada dhimanaya, qof walba wuxuu tegayaa iyadoo hawl qabyo ka tahay. Laakiin runtii hadda waxaa inoo dhisan in aad u qurux badan baa inoo dhisan oo weyn. Wuxuu u baahan yahay in wax lagu daro iyo in laga shaqaysiiyo. Inta uu hadda yahay waa looga shaqaysiin karaa, maxaa yeele laabkiina gabadhu Sahra waa ay keentay. Waxa ka dhimana waa in la qurqurxiyo iyo in xafiisyadii la furo, shaqadii lagu bilaabo. Xafiisyadii xataa waa inoo qalabaysan yihiin. Wax ku dardarid buu u baahan yahay, isagoo shaqaynaya in wax lagu daro, wax lagu daro, wax lagu daro u baahan yahay. Laakiin in wax lagu bilaabi karo hadda waa inoo bilaabata, waa inoo joogaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay waddankeena ku soo badanayaan dadka maalgashiyada ah oo maalgashanaya, inay ku soo badanayaan marba marka ka dambaysa, inay ku soo badanayaan siiba dadka xoolaha doonaya inay maalgashadaan. Marka maxjirkan waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu shaqeeyo oo uu noqon doono weliba kuwa ugu mashquulka badan haddii Ilaahay idmo. Xoolaha Itoobiya ka imaan doono oo dhan meesha ay soo mari doonaan oo lagu kontarooli doono oo lagu joojin doono oo lagu baari doono xanuunadooda inuu maxjirkaan noqdaan rajaynaynaa. Kabacdina labada dekedood, dekedaha Boosaaso oo mid oo dalabkiisu uu noqon doono meel shirkaduhu yimaadaan oo wax ka dalbadaan xoolihii daaweysan oo cayilan, insha Allahu tacaala baan rajaynaynaa shaqa abuur badan in laga heli doono. Intaas uga hari mayno, inta Sahre gacanta ka saara ka hari mayne. Sahre waa la shaqaynaynaa oo mashaariic baan la raadinaynaa oo iyadu mataqaanaa dhankeedii ka dadaalaysaa, oo ahmiyad weyn baa dawladdu siinaysaa maxjarkaana inuu hirgalo haddii Ilaahay.